Xisbiga Kulmiye ayaa maalintiisii afraad u lahaa ololaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ayaa iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, kuwaasoo lulaya astaamaha u gaarka ah xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Waxaana taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ugu horeynta waxaa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay gudoomiyaha kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si kal iyo laaba dadweynaha sharafta leh ee reer Togdheer ee soo camiray golaha khayriyada maalintii afraad ee isu soo baxa xisbiga Kulmiye, oo aad ku muujinaysaan cududdiinna iyo cududda xisbigeenna uu ku leeyahay gobolka Togdheer, oo ah runtii cudud lagu faano oo runtii ka muuqatay gobolka afartii maalmood ee isu soo baxa, oo u quusgoysay cid kastoo inala tartamaysa.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo cududooda muujiyey maalin kasta oo isu soo bax ah, oo maanta aynu ku jirno maalintii afraad, oo maalin walba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan taageerayaasha isu soo baxaya ee soo bannaanbaxaya ay ka sii badanayaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida fiican ay isu soo abaabushayn, sida fiican ee aa xisbigiinna aa heeganka ugu tihiin.
Maalinta ay doorashadu joogtana nabad iyo guul iyo xisbigeenna oo soo baxa ayaynu rajaynaynaa.
Xisbiga Kulmiye ha noolaado. Muuse daacadoo noo dadaalaya ayaynu doorannay, idinkuna dadweynow ducaadun daldal.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee bacadkan taagan ee u dhabar adeegay xisbigooda aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan leeyahay Kulmiye ha guulaysto, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, guusha iyo farxaddu hayna raacdo.
Taaladii gorfayno Muuse gardhaladu ah, innagana garab socon, guulaana kula jiri. Gelbiya, gelbiya caalankeenna geesta asfarka.
Astaanteennu waxa weeye nabadgelyada. Xisbigan waa xisbi maajuura, waa xisbi qaangaadha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Maxamed Cali Mareexaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, waxayna carabka ku dhufteen.
Baynu qabannay ummaddoo dhan baa ka markhaatiya. Wax alla waxaa gees ilaa gees laga warramayo ee waxqabada, ee horumara, ee investment-a, ee arrimaha dibadda laga qabtay, ee waddooyinka laga qabtay, ee dhaqaalaha laga qabtay, ee darajada ciidanka laga qabtay, waxaasoo dhammi waa tacabkii Kulmiye.
Haddaynu Kulmiye nahay, xisbulxaakinkaynu nahay, xil bayna saaran. Waxaynu yeelaynaa nabadgelyada dalka iyo qaranka waynu ilaalinaynaa, xusbiyadana waynu ixtiraamaynaa. Waxaynu idinka doonaynaa dhallinyarada, hablaha iyo inamada, in dhaqan wanaagsan aynu ku dhaqanno, dariiqyada inaynu si fiican u marno, gawaadhida dadka inaynaan ku arbushin. Wixii dhibahee soo noqda qofowna kama jawaabi kartid, madax baa leedihiin. Qoladaas arrinkaa ka hadlaysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Maxamed Xiiray, Saab TV, Burco. Daawadayaal, haddana waxaynu ku wareejinaya waryahayga ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Cabdilaahi Daahir Wacays.